Labada noo kala saar.
Maya, xil uma sooma. War Soomaali oo ahli ama jirtee, xilkan waa iska xil ma Hawiye weeye.
Haye. Noda Galmudug iska tagin adeer. Nin aad u dhiiqaystay baa tay Daahirow.
Waar ma rabo anigu shaqa dhaqaana, ani qof ma shaqa taqaano, anigu shaqa waxa arrimaha ku saabsan security-ga dhaqaana, waxaas ka shaqeynaya.
De Waayahay, hadda waxaad igu wareejisa mataqaanaa xilka waxa weeye adu madaxweynihii waxa weeye social media tahay, waxa weeye xilka maad igu wareejisid.
Wallaahi macal kulliyan ku siinaya, macal ir Soomaalaha wax oo dhan badan la wareegaysa, laakiin dadka dhiiqay habeenka isku baabi'i dadka.
War aniga iyo Habar Jeclaa soo kala adkaanayna kowdhe.
Habar Jeclay adigu soo kala harteen.
Wallaahi waan kala adkaanaynaa, waa ku jiraa iminka hawsheedii. Aniga iyo Habar Jeclaa waa soo kala adkaanaynaa.
Anigu zero waan ka soo bilaabay, meesha u saraysan waa keenay.
Haye. Iminka de waa run, adiga Hawiye waad kala adkaateen, gaar baad u kala baxdeen.
Dadkaa soo kala adkaadaniyo.
Adna Daahir baad noqotay, Hawiyena Hawiyuu noqday. Kabacdi markaas u timaadaan Hawiya tanaasulo, waxa weeye Daahir baa libinta qaata.
Ha. Dadkaa soo kala adkaada daarta inaa caafimaadto.
Wallaahi billahi hadalka waa kaa badanaa.
Okay, daba yarkaadi libaaxow iyo kaadi Daahir, waxaan doonayaa su'aalna weydiiyo. Dhow Daahiro, dadku waxay leeyihiin waxa weeyaan odaygii Daahir Xamar ma tegi karayo oo nimankii Abgaal bay iska hor imanayaane Xamar lahaa.
Waayo.
Markaa soo cidhiidhi iman maayo marka halkaas sidee amnigaagu u sugmaya haddaad halkaa tagto?
Weligay ma maqal, weligay warkaas ma maqal.
Haye. Oo wararka ugu badana dadku isla dhex marayaan.
Xitaa nolosheeda xitaa ma maqal Xamar Abgaal baale iyo Abgaal iska hormaan, nolosheeda ma maqal. Waxaan maqli jiray wixii Abgaal laga keeni waayo Daahir baa loo diraa markaan xaga joogo.
Haye. Haye.
Weligay Abgaal hore iga daba hadlaayo oo haysana weligay ma arag. Haddaan qol isdilayna habargisaa isdilnaa mooye, Abgaal iyo aniga weligay isma qabsan.
Haye.
Waxay ii jecel ifka ii jecel yihiinba.
Waay, laakiin ma istiri shabag baa lagula
Sababtoo ah waa ku dhex dhashay Abgaalaa ku dhex dhashay aniga Habargiis ku dhex dhashay, Abgaalka dhexda ku dhashay oo la soo koray.
Laakiin ma istiri shabakad baa lagula doonayaa oo waxa weeye odaygu marunaa soo dhaca la isleeyahay, Daahirow.
Acuudu billah. Maanaa wuxuu yiri baal saldhigaa ka dharbaahay baa dil maanaa lafgaaba marka shabaxad lala doonayo.
Haye, may cidda filada soo maaha imika, waxa weeyaan awoodiina soo halkaa kuma laho, waxa weeyaan mansab adag ha.
May adima Abgaalaa ka hadlay. War Abgaal iska xagga iska dhig.
Haye.
Aniga qadiir wax le Abgaal iyo kuusoo dhici Abgaal xagga iska dhig.
Haye.
Abgaal sheekooda iyo sheekooda waa ku dhex dhasho wiil Abgaal ah. Marka Abgaal le Abgaal xaggiisa cabsiga kaga qabin.
Waay.
Habargiista iga ilaali.
Waay, kuwaasaad cabsi ka qabtaa?
Kuwaas iska ilaalinaysaa mooye, wax la Abgaal iyo Abgaal iyo sheekadaas filinkaas ma jiro.
Waay. Su-aasha markaynu Daaxirow ka gudubno taasi, horta bal waynu ogaan doonaa markaad Xamar tagto waxa buuqa soo baxa iyo xanta waxa weeye suuqa ku jirta inay run noqoto iyo inay been noqoto. Su'aal kalean doonaya inaan ku
Warniyo Hawiyaha sida Isaaqa mahadee Hawiyuhu.
Ha.
War Habargeer iyo Abgaal 3 bil bay waxay iska dileen 500 oo nin. 3 bilood waaya.
Waay. Haye.
Dabeetana Almahdi Ceydid baa kala hogaaminayay.
Haye.
Waxaan indhahayga saaray Calimahdi oo mooto wato oo Habargeer dhex maraya, asoo mooto wata oo hal askari wada.
Haye.
Abgaalkuna sidooda ma aha dadka cunfiga ama Abgaalka ee dhaqankooda ku sheegaya.
Haye.
Abgaalku dadka cuqda yaqaana hebel wax iga sheegay iyo hebel dili maaha.
Waay.
Abgaalku waa tiro badan, dadku markay tiro badan yihiin ma aha laangaab ma aha. Dadku markuu laangaab yahay unba wax cuqdeeya.
Haye.
Kii Jamaal wuxuu soo qoray Cali Mahdi yaa dilay, Dimoji yaa dilay.
Arrimaha Farmaajo sameeyey. Farmaajo sameeyey.
Farmaajo naar muxuu ka faa'iidayaa Calimaadi sumayntiisa?
Ninka yidhi qorigayga caddaay adeerkaas Siyaad Barraan ku bixi waa ii yaallaa, ninka yidhi miya hadal reebta.
Calimaadi intii u dambe Waa run, laakiin intii dambe Daahiro ku darso dee nin weyn buu iska noqday, saamayn siyaasadeed oo waxa weeye muuqata muu lahayn. Labada waxaad tidhahdaa ragga kale ee uu iska ilaalinayay ugu cadcadaadday waxaa ka mid ah Xasan Shiikhan maanta joogo oo kale iyo laakiin Calimaadi.
Walahi aa Waar Calimahdi ka daran, Calimahdi lagama daba hadli kara dee, waa oday kaliya u nool USC da moogta.
Haye.
Ninka labaad ee ku baqaya Jenaraal Galaal buu ahay oo yidhi dhulku waa Hawiye Isaaq, inta kalena wax ma aha yidhi intuu qudbiyey.
Waay, laakiin Daahiro, su'aal kale aan ku weydiinayaa, waa maxay imika Farmaajo waxa weeyaan ka tegey xilkii madaxweynenimo baqdinta inta leegay ilaa imika waxa weeye beeshii Hawiye ay ka qabto iyo saska iyo jaawareerka siyaasadeed ee ka jira waxa weeye Xamar? Adiga laftaadu marar badan baad ka dhawaajisay waxa weeye Farmaajo qofkii soo hadal qaada sas baad ka qabtaa, waddankana waa ka tego kursigii uu idin baneeyey. Waa maxay saska aad ka qabtaan maadaama aanu xil meesha ku hayo?
Waxaas anaga waxaas Isaaq baa na baray.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre dhintay, qofka soo hadal qaaday ay yidhaahdaan sas ka qabaan.
Haye.
Ay yidhahdaan faqashkii Afweyne, hebel hebel Afweyne, war waa Afweyne.
Haye. Maya, laakiin Isaaq imika wuu goostay. Isaaq tiisa markaynu Daahiro ka hadalno waa gar weeye, wuu goostay, waa dowlad gaaroo waxa weeyaan ka madax bannaan imika Soomaaliya saynu ognahay. Laakiin adiga halkii aad joogtay buu maamulayo, madaxweyne ka ahaa. Soo markaa haddii uu ku maamulayo madaxweynahaagii ahaa, maxaa ilo different baa u dhexeeye? Maxaad ku diidan tahay maanta hadduu waxa weye kursigii si sharaf leh u baneeyey, miyaanay ahayn inaad xilkiisii iyo taytalkiisii ku respect garayso oo tiraa madaxweynihii hore ee sharafta lahaa ee naga tegey?
Waxaan ku sheegayaa Waxaan ku sheegayaa 5 sano ayuu Farmaajo ciidamada, saraakiisha ciidamada waxbuu beerayay.
Haye.
Turkiga uu ciidamo geystay, Uganda uu ciidamo geystay, Eritrea uu ciidamo geystay, Ethiopia uu ciidamo geystay loogu tababarayay.
Haye.
Saraakiisha ciidan ku jira, wasaaradii maaliyadda ku jira, gaashaandhigga ku dhex jira, immigration ku dhex jira, madaxtooyada ku dhex jira, meel kasta waxaasoo dhan in la kala hufo. Oo waxaa la rabaa dad buu been u sheegay, waxbuu isku walaaqay, waxaas inta ilaa laga nadiifinayo. Ninku lacag badan buu ka shaqaysta dalka, lacag badan buu haystaa, inuu magaalada Muqdisho ku noolaado xaq u male ninka in la dilo wey.
Way, laakiin Daahirow, waxa weeye ninku waa nin siyaasiya, waa nin Soomaaliyeed, waa nin waxa weeye waddanka sharaf ku lahaa oo soo hogaaminaya. Siyaasadduna waa siyaasad, dadkuna way kala aragti duwanaan karayaan, waxbaa la sixi karayaa. Dowlad baa jirta maanta, idinkaa xilkii haysta marka la eego beel ahaan.
Waxaas wax ka jira ninka rag buu dilay, ninka rag buu dilay, cadaaladda ha la horgeeyo, wax kale oo iska sheeko.
Sharaftii karaa dhegayso. Okay, ma cadaaladdu waa halkeeda, waa sax weeye. Laamaha amnigu waxa weeye wixii baadhitaana ee soo baxa xaq bay u leeyihiin, waxa weeye haddii lagu helayo haddii lagu waayo bayna ka shaqeeyaan waddanka si amniya. Laakiin miyayna fool xumayn in la caayo oo waxa weeye dacaayad loo sameeyo oo waxa weeye la nasab caayo? Miyaanay sharaf dhacaydu ku hayn?
War asaga muxuu ka shaqaynaya markuu xilka tegey?
Kabeelaan.
Xilka markuu ka tegey madaxda in la caayo, rag buu u kireystay bay ina qoran ay ka mid tahay, oo Cabdisakteere ka mid yahay, Calijeeb ku jir ka mid yahay, Cali Daacun ka mid yahay. Dad baa u shaqaynaya oo ku siiya mushaar bishii in la caayo madaxda.
Waay.
Marka qofku caayim waxaa leedahay la caayin.
Maya, malihi, laakiin xaggiina idinka laftiina way jireen. Adoo Daahiro ugu weyn social media waxa weeye cidi aana kaaga aqoon badnayn, waan ku arkayo waxa weeye adiga qudhaadu waxa weeye afkaaga way ka soo baxaysay oo ilaa intuu xilka hayay maad aamusnayn.
Maya, ninkii dhegeyso, dhegeyso, ninku markuu xilka ka tegay xitaa waxa la dawarsi buu bilaabay guri ha lay dhiso.
Rag badan oo waxa weeye beeshaadana waa weerarka way wadeen. Haye.
Taasoo ognahay inay beenta oo lacagta adduunka haysto uu doonayo dadka inuu siro. Markaasuu wuxuu samaynayaa Islaam burcad joogto 5,000 diraasuu leeyahay. Waxaa tiraa baabuurkan baan qaba hooyo. Baabuurkan Farmaajaan siiyey. Haa, anigu iibinaya maanta xaraashaya 5,000 buu siiyey ogow. Nin buu wacayaa guri cel joogo.
Haye.
Hasha hal geela kamida gato, waxaa tiraa Farmaajaa siiyey.
Waay.
Lacagta meesha kun joogta 2,000 buu siinayaa.
Waay. Waan ku waan ku fahmay.
Marka uu faan jecel wuxuu ka dhigayaa nin Soomaaliya ay jecesha oo aad loogu xiisay. Ama loo taageersan yahay.
Haye. Haye. Daahiro, imika xilkii waad haysataan, in badan baad qaylinayseen, waxa weeye social media dacaayado badan baad mariseen, maanta kursigii baad ku fadhidaan. Maxaa laga filayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Aad is leedahay shanta sane ee waxa weeye kursiga uu ku fadhiyo wuu qaban doonaa? Haddiise ay dhacdo waxa uu qabanayo, adoo noo soo yar gaabinayo oon jeclahay inaad noo yar iftiimiso waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saari doono marka waxa weeye xilkaas sanadka u horreeya, bal taana waanu kaa sugaynaa inaad noo yar iftiimiso.
Sanadka hore waxaa weeye horta shaqa abuurka dhalinyarada, xaqiijinta amniga, dhisidda ma taqaannaa golaha deegaanka ee gobolka Banaadir,
Ta kale. Waay. Waay.
ee ma taqaannaa dib u habeynta dastuurka,
Waay.
shaqooyinkaasaa hor yaalla.
Waay.
Ah.
Haddii uu Daahiro uu ku faylid garoobo, uu waxa weeye waxaa imika aad noo sheegtay oo dhan ay run noqon waayaan ama waxba laga qaban waayo oo amniga waddanku waxa weeye khalkhal ku sii jiro oo qaraxyadii iyo dagaaladii sidii ay iska sii ahaadaan, shanta sanana uu saa ku dhammaysto, adiga maxaa kuu muuqda?
Baddu ka caabaya badda mar dambe, rajo dambe male, rajo dambe male.
Waay, ma madaxweynaha kaa ku xiga ay isleedahay?
Fiiri fiiri Xasan Sheekh oo madaxweyne soo noqday oo maamulkiisa aad loo dhaliilay oo musuq maasuq lagu eedeeyey inuu madaxweyne mar labaad ka noqdo dalka Soomaaliya, waxaa u sabab ahayd siyaasad xumadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo fudaydkii iyo ciyaar suuqayntii uu sameeyey, ma fahamtay?
Waay, hadda imika laakiin ma soo dhaweynaysaa imika haddii
Haddii Xasan Sheekh uu ka faa'iideysan waayena tabtii Farmaajo buu marayaa isna.
Waay, laakiin ma soo dhaweynaysaa haddii Xasan Sheekh uu ka faa'iidaysan waayo uu ku faylid garoobo inuu Farmaajo soo noqdo? Ma isleedahay Farmaajo ka dhowaa?
Maya, ani marnaba isma lihiba. Anigu mar kastaba aniga cunsuriya noqdo iminka waaga hore aan ka sheekeyn jiray waxa ma ani mar kastaba ani ninba waa ninkiisa, ninba ninkiisa ha nooleysta heeslaan qaadaya.
Waay. Haye. Waay.
Waaye marka Xasan haddii imika idinka feelar garoobo, Daahir, yaad isleedihiin bedelkiisa wuu noqon karayaa oo waad aaminsantihiin oo waxa weeye beesha Hawiye?
Maxamed Xuseen Rooble.
Rooble. Waa Rooble, waa ninkii imika ka degay waddanka ee kursiga baneeyey.
Haa, asaan keenaynaa 5 sano asaan keenaynaa.
Waay, laakiin Rooble qudhiisa xan badan baa suuqa u taalla. Waxaa la leeyahay odayga CC camaradu waxay soo qabatay isagoo xoogaa khiyaamo qaran ku jira. Taa qudheedu ma waxa weeyaan, ma waxaad jeceshahay Rooble qudhiisu inuu waddanka gacan bidixleeyo, uu waxa weeyaan taladana maroorsado, hantida dadkana waxa weeyaan uu khasnad ku gurto? Taa miyaad soo dhaweynaysaa?
Dhegeyso, waxaan ku sheegayaa nin iska shactaraynaya video uu dhahay intan ma qaataa, intan ma gashtaa, waa nin shactaroola ah, intan badan saas uu sameeyaa oo dhahayo kaamirada doo dhahaya inta jaf, inta qaado, inta ku rido oo dhahayo oo qoslaayo. Waxaasi ma waxaas ma sheek ciyaareed ba?
Way, markaa waxaad leedahay waa wax wey, waa dacaayado laga sameeyey baad leedahay, wax reality
Waa iska qoslaya ninka xagee ka soo gelaysaa inta intuu qabso inta ma gashtaa, idoo kaamira ka socoto nin madaxa safiirki oo garab taagan yahay maalle waxaday lacagta maalle sheeka ciyaareedka hayta.
Laakiin waa wax xaqiiqa ah, Daahirow, markaad fideoga toos u daawato wax ma aha waxa weeyaan qofna ma ogola shakhsiyadiisa in uu wax aan loogu talagelin ama ma ahayn.
Iminka adiga Maxamed Caynabow, Adu Maxamed Caynabo, iminka ma waxaad aamintay safiirkii Soomaaliya iyo madaxdii agtahay ra-iisul wasaare Rooble lacagtii meesha marka la furaya jeebka gashto waxaad ma aamin?
Maya, laakiin sida fideoga ka muuqata qofna ma ogola in muxuu ahaa shakhsiyadiisa
Daahir, maxaad uga xanaaqdaan Rooblabahana? Maxaad uga xanaaqdaan? Taas ku weydiinaya.
War anaga Rooble Isaaq daarad den dhahan kama xanaaqno, daaradka waxay rabaan dhihi karaa.
Wegna. Haye.
Laakiin Isaaq markay idin dhahaan xanaaqay.
Dee Isaaq
Mid Ilaahay soo nacladay oo tolkeeda ka soo tagtay iyo wiil Ilaahayna soo nacladay tolkiisa soo tagtay ma ku dhahaan.
Sax, ku soco, ku soco.
Daaroodku annagu waxay rabaan la dhihi karaa, waa naga dhexaysaa dee, xeer wey.
Waay.
Dee Daahiro, madaxda awalba waa la caayi jiray. Waxa weeye Farmaajo waxaa la odhan jiray maskixiyan buu xanuunsanayaa, haddama garat madaxda waxa weeye dhib la caayo.
Hawiyaa dhihi jiray Ma Isaaq ay soo kireysteen Ilaahay kama soo diiday, Hawiyaa dhihi jiray.
Dee Isaaqa madaxdooda sodonkiisa kuba caayi jiray oo Muuse caayi jiray oo Siilaanyo caayi jiray, waxa weeye ciddaad ka nabadgeli jirtay.
Waa iminka nacaaya idinkoo Isaaqa, laakiin annaga Farmaajo ma ogolin, hadalku ma cad yahay?
Maya, wuu cad yahay. Waxaad leedahay dadka u karaysan waxa weeye Farmaajo anagu kama aqbalayna leedahay.
Aragtiin waxaad doontaan dhaha.
Okay, waxaad leedahay Isaaq idinku sidiina noo dhaha, laakiin cid kale ha noo soo raacina.
Maalin kasta madaxdiina Adaadweyn iyo yamyam iyo rushrush iyo bacbac, magacyo badan baad noo bixiseen.
Okay, ma waa hadal wax laga garto wey. Mar haddaad leedahay waxa weeye Isaaqow sidiina noo caaya, cid kale ha noo soo raacina, inaad hadal gobonimo wey.
Tubaraacaasa.
Laakiin de waanu iska odhan karaynaa Roblabahana, waa iska odhan karaynaa, waxa weeye waa iska caadi. Xasan Garguurto waa la iska odhan karaa. De waxa weeye annagoo ku hadlayna afka iyaga, laakiin idiin soo raaci mayno dadka kale niyo baashu waa saasay ku jirtaa. War Isaaqow, de haddaad Hawiye caayaysaan sidiina u caaya. Ya war Daahirow, waxa weeye insha Allahu tacaala qolyaha Habar Jeclaanu kala adkaanaynaa. Maxamed Cayna ma Ciise Muuse kala adkaataan horta adiguna.
Yo, inaadan mid baan kuu sheegayaa, libaaxowda, inaadan qof walbaaba shakhsiyadiisa horta hadlaa. Adigu inaadan waxa weeyaan kolley reerkiina haddaad waxa weeyaan kala jebinayso iyo haddii aad waxa weeyaan isku jebinaysaba, horta shakhsiyadaada weeye inaadan. Anigu niyo waxaan jeclahay oo mid walbo reer walbo Isaaq la jeclahay tayada markaan ka imaado in ay isku duubni wax ku noqdaan.